Intayna xukumaysay waad ogeydeen, gobolkeena dhibaata kama jirin, dhibaata kama dhici jirin. Waa jirtay dee adigu shakhsiyaal la yidhahdo madaxduub baa laayey, kuwaana cidda laysay waa ciddan maanta Laascaanood qabsatay ee aynu ognahay. Dee ninkii caqli lahow, anugu waxaan ku odhan lahaa iskaga bax dagaal, dibna ha ugu dhimanina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacay waa Nuur Maxamed Faarax. Waxaan ahay maxaabiis tii lagu qabtay Samakaab baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhibahoo jiray dee ma jirno, kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Aan waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukmo.
Ninkan arkaysaan waxaa lasoo qabtay habeennimadii xalay, isla markaana waa la wareystay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Ninkan horey wuxuu ka mid ahaa oo hadda lafteeda lagu soo qabto ka mid yahay ciidanka Somaliland ee uu hogaaminayay Mahad Cambaashe. Waxa uu horay weerar afka ah iyo weliba adinka oo qori uu watay uu ku qaadi jiray jamaahiirta SSC ee isaga la dhashay. Habeennimadii xalay SSC waxaa u suurta gashay in ay jidgooyo u dhigtaan ciidan uu la socday Mahad Cambaashe, isla markaana halkaasi israsaaseyn kooban kadib ay afar nin gacanta kusoo dhigeen uu ninkan ka mid yahay. Ninkan oo adinkiisa iyo afkiisa midna aan laga magan karin oo nin dhib badan ahaa. Bal hadaladiisa ninkan horay iyo kadib intaba bal labaduba ilaa daawad waa kuwan.
Anigu waa Nuur Maxamed Faarax. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa hadal kooban, iyadoo maanta tahay 5-tii bishii afraad 2023-ka. Waxaan ku sugnahay hadda degmada Yagoori, halkaasaan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda. Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka, war gala dagaalka ha yidhaahdee, gala Dhulbahante wuu yidhi, Baarsame wuxuu yidhi xagga dambe ka gala. Waxa weeye Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, gala dagaalka isagaa yidhi. Baharsamana wuxuu ku yidhi waqdariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmaddiisii waa been. Waxaana idiin sheegayaa haddaad caqli leedihiin war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland. Laascaanoodna say Somaliland uga talin jirtay bay uga talinaysaa. Ninka wax kale aaminsanow, been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelaynaa. Wallaahi lagu janno tegi maaya, cidaabtaa la gelaya. Kowdhe waxaan idiin sheegayaa iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday. Dad reer Somaliland baa tihiin, Soomaalinimadiinni ku soo noqda. Haddaynu Somaliland intayna xukumaysay waad ogeydeen, gobolkeena dhibaata kama jirin, dhibaata kama dhici jirin. Waa jirtay dee adigu shakhsiyaal la yidhahdo madaxduub baa laayey, kuwaana cidda laysay waa ciddan maanta Laascaanood qabsatay ee aynu ognahay. Dee ninkii caqli lahow, anugu waxaan ku odhan lahaa iskaga bax dagaalka, dibna ha ugu dhimanina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacay waa Nuur Maxamed Faarax. Waxaan ahay
Haddaan kaga soo laabano, ninkan wuu caddaystay mowqifkiisa. Wuxuu yidhi aniga nin waxaan ahay ciidankaas ka tirsanaa, waana ku qanacsanaa. Dadkaan isku fikir maahana, fikirkayga aniga wuxuu ahaa uu dhahay in aan Somaliland aan difaaco. Waa sida isaga uu qabo fikirkiisa wey. Kuwa badanoo isaga la midna way jiraan, kuwa dee xabsiya iskaga jiro oo mataqana qaar u baxsadaan laan iyaguna way jiraan. Koley jamaahiirta ayaa ka adeegay habeennimadii xalay, waana ninkaas arkaysaane maanta cataawayo calaacalayo. Anigu waxaa la yaabay sida mataqaanaa markii maxabuus ay noqoto waxayba doonataaba ragga inta badan social mediaha aadka uga hadla, ha noqoto dhanka SSC ama ha noqoto dhanka kale mataqaanaa asna Somaliland. Qof walba oo afkiisa iyo adinkiisa laga baxsan waayana dee waa kaa. Somaliland dulaan qaawan bay soo qaaday, ilaahay haddana jab xoogan bay mataqaana kala kulantay. Laascaanood waxaa ka raacday ceeb, waxaa ka raacay dhaqaale la-aan, waxaa ka raacay in Muuse Biixi maanta uu taagan yahay war xilkan ma rabee, war Somaliland yaa dib iskuu soo celiyo iyo maanta taagan tahay. Maalnimadii shalay ciidamo aada u tira badan baa soo gaaray Laascaanood, kuwaasi oo ka yimid dhanka Puntland. Reer Liyaa Sabakroon ayaa soo gaaray.
Iyaga oo wata tiknikadooda iyo weliba agabkooda iyo cuntadoodii iyo wax walba oo ku bixi lahaa iyo weliba xitaa gawaarida shidaalkoodii oo intaasoo booyada iyo la yimaadeen. Waa rag soo diyaar garoobay inay dib u noqdaan, ma rabaan ilaa Laascaanood ay dhan ay u dhacdo. Faysal Cali Waraabe shalay waa cataabay, mana ahana markii ugu horreysay. Somaliland waa la garan la'yahay Faysal Cali Waraabe danta ay ka leedahay, waayo mar kastaba waxa uu la imaadaa. Hadda ka hor asaga waxaa kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Beljimka, wuu ammaanay Farmaajo, u tegey, wuxuu ku yidhi: "War inaad rabto waa ka adaa meesha haystee, wax inuu dhib." Farmaajo marka wuxuu ku xujiyay waaga iyada ah: haddii aad aaminto midnimada, xitaa ra'iisul wasaaraan kaa dhigay, darajaan ku gaarsiin. Faysal wuxuu rabay in boorso wax loogu rido oo uu qaato, Somaliland uu ka kalluumaysto. Tii waa laga diiday. Waagi 2018 ilaa maanta oo Farmaajo uusan madaxweyne ahayn, Faysal markasta uu soo istaagay wuxuu leeyahay mataqaanaa madaxweyne Farmaajo waxa ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo waxa ka dambeeyey. Ninka wuxuu gaarsiiyey weynaa, waayo waa nin dee u bartay in mataqaanaa baad iyo wax uu cuno, iyadoo Ramadaan tahay la sooman yahay. Haddii inuu sooman yahay ma garanayno, yaa wuxuu ku hadlayo marka aragtana aada la yaabaysaa. Farmaajo oo meeshan shaqo ku lahayn, xil haynin, waxba haynin, yaa wuxuu leeyahay Laascaanood isagaa ka dambeeya. Farmaajo xilligii uu joogay ugu awoodda badnaa oo ciidamada ugu khatartanaa uu haystay, yuu hadduu wax soo weerarayo yuu weerari lahaa, laakiin maanta waxa maba hayaba, wax xila uu haya ma laha. Waa ninkaa iska jooga, waa kula mid. Hadda dagaalka Laascaanood haddaan arko Faysal Cali Waraabe hogaaminayo ku jiro haddaan xil haynin, taasay la mid tahay. Wuxuu sheegay shalay in Puntland ay meesha ay keentay taangiyo. Markii shalay meesha Sawaqroon ay la soo gashay taangiyo iyo hub iyo alaabo saan, yuu la yaabay. Markaasuu istaagay, marka wuxuu yidhi: "Kaala iga duuba, Puntland waxay wadaa," wuu yidhi, "taangiyo, weerar bay nagu tahay, hana laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuudow, naga gaar nimanka." Cabaad buu bilaaba shalay, waa kaa daawanayseen. Weliba wuxuu leeyahay iyagoo maamul ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan sidee bay taangiyo u haysan karaan? Soo hadhow Xasan Sheekh Maxamuud ma weerari karaan? Oo isaga muxuu yihi? Waa maamul. Puntland bay la mid tahay, kuwana waa maamul, SSC waa maamul, Galmudug waa maamul. Keliya wax lagu midaysan waa federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ama did ama yeel inta weeyaan. Waxaa socdo waan waan la doonayo in colaadda wax un looga qabto, laakiin waan waanta waxaa marna la isku mari karin, hore la iskugu mari waayey in ciidamadan uu soo daabulay Muuse ee uu keenay furinta in la celiyo. Maalimo shalay arkayseen wuxuu raaf ku sameeyey Hargeysa iyo Bowrama iyo Gibiley iyo Burco, dhalinyaradii mataqaanay ee iska joogay uu soo aruuriyey, gaari kusoo guray, wuxuu keenay Gooja Cad. Dantuu ka leeyahay maxaa marka inuu dabka ku shubo? Ciidamadii tababarnaaba dhammaaday. Marka waxaa weye dhalinyaradan iyagoon tababar lahayn, war xitaa hadduu keenayo intuu qaado muxere military intuu geeyo tababaro, iyagoo tababaran keeno, waayo isaga dagaal mataqaanaa kuma socdo oo wax weerar hadda ku socdo ma laha. Asaga weerarka soo qaaday, haddii uu ka baxo dhulkana mataqaanaa wax daba socdo ma laha. Laakiin inuu dad gablamiyuu doonayaa. Adna Aadan markay shal hadlaysa maxay tiri? Toddoba ka mida bay tiri ehelkayga oo mataqaanaa oo agoon ah oo dagaalka Laascaanood ku dhintay, carruurtoodan hayaa bay tiri. Waxay u dhinteen Somaliland bay difaacayeen, laakiin waxay u dhinteen xaqdarro, dhulkoodii ma ahayn, baadil bay ku socdeen. Carruurtoodii baan hayaa bay tiri, gablan baan ahay. Way cataaweysay. Markaasna waxay ka raadinaysay naxariis, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Suldaan Holey ayay ka raadinaysay, bal in uu wax un ciidan ah oo Muqdisho uga keeni karo. Suldaan Holey $200 buu haystaaba, 30 hadda loogu daray, 230 maraya, xaggee uu ka keeni? Isaga baa la Somaliland waxay ma siin. Laakiin habeenimada waxaa lahaa beeno waaweyn baa lagu qabtay ninka, aad baan oga naxay. Waxaaba lagu leeyahayba Irir Samaalaha waxaa wataba waa Somaliland, lacagta waxa ku bixina waa Somaliland. Ninkii wariyihii la socday baa fashilay oo yidhi: "Annagaa kula soconno Muqdisho, waxa naga soo bixiyey airportka, diyaaradda, waxoo dhan xaggan nagu keenay, kaamirooyinka annaga aan wadano noo iibiyey, hoteelada annaga iyo cuntada annaga iyo gawaarida wufuudda meel kasta la aadayo iyo lacagta nagu socto kulli Somaliland bixinaysa. Xaggee bay lacag kaaga baxday adiga?" Dadka.
Lacagta siinayso maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi 5 sanaan soo waday ani barnaamijkan, 5 sanaan barnaamijkan soo waday ba aniga Irir Samaale, $10,000 baa saa ayada igaga soo baxday.